Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay caariyadii. Waxaynu ka soo baxnay tacriifkii caariyadu ay lahayd, mashruuciyatuhaa, caariyada mashruuciyaddeeda iyo sharcinimadeeda. Alicaaratu, ammaanaysiintu, mashruucatu, waa mid mashruuca. Waqad dalla, waxaa tusiyey, calaa mashruuciyatiha nusuusu min alkitaabi wasunna, nusuus kitaabkiiyo sunnaa ka ahaatay. Wancaqada calaa dalika alijmaacu, ijmaacii culimada muslimiintuna waa ku xidhmay. Ama alkitaabu faqowlu llahi tacaala weeye: fawaylun, cadaab iyo halaag, lilmusalliina, kuwa tukanaya ayuu u sugnaaday, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim saahuun, salaadoodii sahwinaya ee moogaanaya ka tegayso. Aladiina kuwaasoo hum ayagu yuraa'uuna, istusinaya dadka, wayamnacuuna almaacuun, waxaa yaree maacuunta ee jaarku kala ammaanaystaanna diidaya. Faqad dakara allahu tacaala, ilaahay wuxuu sheegay, anna manca almaacuun, maacuunkiiyo waxaa yaree la kala ammaanaysta diidmadiisu, min sifaati almukadibi biyowmi iddiin, maalintaa abaalmarinta iyo qiyaamaha ka beeninaya tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa weeye. Waalmuhadadi bilweyli, ee markaa loogu hanjabay weyl, wa huwa alcadaabu waalhalaag yowma alqiyaama, waa cadaab iyo halaag maalinta qiyaamaha halaagsamayo. Fadalla, wuxuu tusiyey markaa, calaa ana badla almaacuuni amrun mashruucun wa matluub, inuu yahay arrin markaa la sharciyeeyey oo markaa ummadda laga dalbay inuu yahay bayna tusinaysaa. Wa jumhuuru lmufasiriin, mufasiriinta mucdamkoodiiyo say u badan yihiin, waxay ku tegeen calaa ana almuraada bilmaacuuni maa yastaciiruhu ljiiraanu, waxay jaarku kala ammaanaysaan weeye, bacduhum barhkood min bacdin, ka dalwi, sida waadaantii, walibrati irbadii, waalqidri dherigii, wa naxwi daalika, iyo kaa wixii lamida. Wa yulxaqu bihi, waxa kaloo la heshiishiin, kullu maa fii macnaahu, wax aliyaaliya wixii la macno ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu, icaarada iyo ammaanaysiintaasi waa mid mashruuca, mashruuciyaddeedana waxaa tusinaya nusuus kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu alay slam ka ahaatay. Waxaa arrintaa isku waafaqay oo ku xidhmay ijmaacii culimmada muslimiinta fii kulli alcusuur. Amaa kitaabka Ilaahay, aayadda qur-aankaa wuxuu ku leeyahay: fawaylun lilmusalliina aladiina can salaatihim saahuun. Waxa uu cadaab iyo halaagu sugnaaday kuwa tukanaya ee salaadoodii sahwinaya ee salaaddii ka tegaya, markay doonaan iskaga tegaya. Fii salaatihim lama odhan, salaadda ku sahwinaya lama odhan, waxa can salaatihim, salaaddii ay markaa sahwinayaan, ay markaa mogaanayaan, iskaga tegayaan. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaasoo weliba istusinaya oo istusnimo markaa waxay qabanayaan u qabanaya ee diidaya waxaa yaree maacuunkay jaarku kala qaataan. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, bay leeyihin aayadda, maacuunkaasoo la diidaa, ilaa arrintaladii yukadibu biddiin baa horraysee, inay tahay sifooyinka iyo tilmaamaha iyo sumadaha lagu garto qofka maalinta qiyaamo aan rumaysnayn ee loogu hanjabee loogu goodiyelay. Abaalmarintiisu waxa weeye inuu weyl iyo cadaab iyo halaag maalinta qiyaama la kulmayo. Marka waxay tusinaysaa kii diiday mar hadday hanjabaadda iyo cuqubadaasi ku dhacday in maacuuntaasoo la is ammaanaysiiya arrin mashruuca ay tahay oo laynaga dalbay. Mufasiriintuna siday u badan yihiin waxay ku tegeen maacuunkaasi inuu yahay waxay jaarku kala ammaanaystaan, sida waadaanta iyo irbadda iyo dheriga iyo weelka iyo yacni noocyada waxaa jaarku ay kala ammaanaystaan in la soo koobi karaynin ayay ku tilmaameen. Wa ama sunnatu famaa rawaahu Anas radia allahu canhu, Anas wuxuu wariyey ayaa u daliila, ana nabiya sala allahu alay slm istacaara farasan, faras ayuu ka ammaanaysay, min Abi Talxa, farakibahu, waa furay deeta. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Iyo wamaa rawaahu Jaabir bnu Cabdillaahi radia allahu canhu, wuxuu wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu alay slm ayaan maqloo yaquulu leh: man kaana lahu ardun, kay dhul u sugnaatay, falyahaba, ha iibeeyo, ow liyucirhaa, ha ammaanaysiiyo. Akhrajahu Muslim, xadiidka Muslim baa soo saaray.
Xagga sunnaha nabiga sala allahu calayh wasalam laba xadiid oo saxiixa bay inoo soo qaateen. Mid waa xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim warinayaan oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Abi Talxa saxaabigaa la odhan jiray buu faras ka ammaanaystay oo uu fuulay, markii dambena uu soo celiyey. Xadiidka Imaam Muslimna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi qofka dhullihii ama ha hibeeyo ama ha beerto dhulbeereed, ama walaalkiisi riwaayadda kale dee ha maal siiyo oo walaalkii ha soo beerto. Wasayaatii macanaa waxaa iman doontaa axaadiidun ukhraa, axaadiid ila khilaal albaxthi, baxhigan iyo aynu ka hadlayna cariyada dhexdeeda, fiiha dalaala oo ay ku sugan tahay tusin calaa mashruuciyati alcaariyati, caariyada mashruuciyadeeda, maca bayaani axkaamihi, axkaamtii caddaynteeda lala qabo. Wamaa dalla calayhi alqur'aanu wasunna, waxa ay qur'aanka iyo sunnuhu tusiyeen oo min mashruuciyati icaarati caama ah inay sharci tahay ammaanaysiintaasi si caama ayuu incaqada calayhaa ku xidhmay ijmaacu culamaa'i almuslimiin, ijmaacu culamaa'i almuslimiina fii kulli alcusuur, ijmac culamada muslimiinta oo casriyadii muslimku ay soo mareen oo dhan. Sidaa qur-aanka iyo sunno ayna tusinayaan ayaa culimmada muslimiintuna isku waafaqeenoo saddexdaa daliila, alkitaab wasunna walijmaac, ayaa cariyada u daliila. Xikmatu mashruuciyatihaa, xikmadda iyo ujeeddada haddaba loo sharciyeeyee dadku inay wax kala ammaanaystaan jaararku loo sharciyeeyey. Ina xikmata almashruuciya fi alcaariya, xikmadda loo sharciyeeyey caariyadu, hiya taxqiiqu tacaawun, waa xaqiijinta iscaawintii, alladii iscaawintaasoo nadaba allahu tacala almuslimiina ilayhi, ilaahay muslimiinta ugu yeedhay ama u sunneeyey, id qaala markuu yidhi: watacaawanuu, isku caawiya, cala albiri waataqwa, wanaagga iyo ilaah cabsidiisa, walaa tacaawanuu cala alismi alcudwaan, dembi iyo colaadna ha isku caawinin collayta. Fa kaiiru min annaasi, haddaba in badan oo dadka ka midi, laa yatamakan, ma makansanayo, u suurtogeli mayso, min iqtinaa'i kulli maa, shay dhammaantii inuu kaydayso, yaxtaaju ilayhi, u baahanoo, min mataacin alaaba, ow malbasin wax la xidhaa, ow maskanin meel la galaa, ow caqarin meel la guurta ah. Maxaanu u kaydaysan karaynin? Imaa liqilati daati yadihi, wuxuu gacanta ku hayaa yar, ow lifuqdaanihi fi laswaaq, ama waxaanaan suuqyada lagu haynin, ow nudrati wujuudihi, ama helitaankiisaa naadir iyo marla arag ah, aw likasrati mashaaqili bacd annaas, aw likasrati mashaaqili bacdi annaas, ama badnida mashquulka dadka qaarkood haysta, allatii taasoo tunsihim ilowsiinaysa bacda xaajaatihim, baahiyahooda agtooda. Wa cindahaa, xaajadaa iyo markaa ay iloobaan iyo xaajada agteeda, qad yajidu lmaru, qofku inuu helaa la arkaa, nafsahu, ama wa cindahaa baahida agteeda, ama yacni mashquulka yacni agteeda, qad yajidu lmaru nafsahu, nafdiisa inuu ka helaa la arkaa, fii saacatin, saacad, min leylin aw nahaarina, fii xaaja maasa, xaajo daran isagoo ku sugan, ugu suganta, ilaa an yatruqa, inuu garaaco, baaba jiraanihi, jaarkiisa albaabkiisa, oo fa yatluba minhu, uu ka doono, isticaarata bacdi ashyaa, ashyaada qaarkood inuu ka ammaanayso, aw yatawajaha, ama inuu ula jeesa, bialabi ilaa sadiiqihi, dalab iyo codsi inuu ula jeeso saaxiibkii, fii safarin uu saaxiibka aw xadari nagaadi, an yastaciina, inuu kaalmaysto, bibacdi mataacihi, alaabtiisa barhkeed, liqadaa'i xaajadii, xaajadiisa gudashadiisa. Walaa siyamaa siba ulaa'ika alkaiiraat, kuwaa faraa badan, min rabaati albuyuut, dumarradaa markaa guryaha haya mas-uulka ka ah, allawaati kuwaasoo qad yakuunu rijaaluhunna, la arkay raggooda inay noqdaan, fii safarin kuwa ku sugan, aw ghaaybiina cani ilbeyti, ama guriga kuwa ka maqan, liinhimaakihim, yacni ku dadaalka, inhimaak waa ku dadaalka ay ku dadaalayaan, fi lcamali, shaqada. Walmar'atu haweeneyduna mudaratun, walxalaal maratuna mudaratun ay tahay, ama walmar'atu haweeneyd mudaratun, mid loo dhibgelin weeyey, ilaa an tuhayi'a aطacaam, inay raashinkii diyaariso, aw taquuma, ama inay ku qumto, bishuuni lawlaadi, carruurta arrimahoodii. Fataxtaaju ilaa ashyaa kaiira, waxay u baahanaysaa arrimo fara badan oo laa tatamakkanu, aanay markaa u suurtogelaynin, min tahyi'atiha, inay u diyaariso, binafsihaa. Falaa budda, waxaa laga maarmaana, min an tastaciina, inay kaalmaysato, bimataaci man, haweenay alaabteed, ama bimataaci man, qof alaabtii, yusaakinuhaa, la gala guriga, yusaakinuhaa, la degan, fii daariha, ow yujaawiruhaa, ama la jaara. Waxay leeyihiin culimmadu, Xikmaddan cariyada loo jideeyey, kow mariga koowaad waxaa lagu xaqiijinayaa tacaawunkan Ilaahay dadka muslimiinta ugu yeedhay ee uu Ilaahay leeyahay ku aliya nebi rumeeyo waxaa isku caawisaan wixii wanaaga iyo Ilaahay cabsidiisa, ha isugu kaalmaynina wixii dembi iyo colaatana. Hortu taasay xaqiijinaysaa waxaa dadku ay samaanaysiinayaan. Maxaa yeelay in fara badan oo dadka ka midii wax kastuu u baahan yahay ma kaydaysan karo, alaab kastuu u baahan yahay gurigiisa ma dhigan karo, maryo kastuu u baahan yahay gurigiisa ma dhigan karo, maskar iyo meel la gala caqaar, wax kasta oo qofkaasi u baahan yahay ma kaydaysan karo. Oo maxaan u kaydaysan karayn? Waxa laga yaaba inay dee wuxuu gacanta ku hayaaba yartay qilati daatiyad. Waxa laga yaaba waxani wax suuqa lagu haya baanu ahayn oo qofkani meelo kale kala yimi. Waxaa dhici karta waxaan suuqyada si yacni joogto aan looga helin wax marmar u la keenay inuu yahay. Waxaa kaloo dhici karta dadka qaarkood inay mashquul fara badan ku jiraanoo waxay suuqa kaba soo qabsan kari lahaayeen inay mashquulkaasi ilowsiiyey. Dabeetana waxay arki un qofkii oo saacad habeenkii ama maalintii ka midoo baahi daran u hayso inuu jaarkiisa albaabkiisa garaaco, dabeetana uu ka codsado ashyaada qaarkood, uu yidhaahdo markaa digsidii noo dhiiba, bilaydhkii noo dhiiba, kaaryoonihiina noo dhiiba, weelkaa wax ku dhaansanaysee noo dhiiba, waxbuu uga baahnaya, digsidii wax lagu karinaya noo dhiiba. Amaba inuu qofku dee saaxiibkii ay wada safarka ku wada jireen ama nagaadiga ku jireen inuu jihayso, una jihayso inuu kaalmaysto alaabooyinkiisa barhkiisu xaja ugu soo guto, waryow gaariyaaga idhiba halkan wax yar kaga soo qaatee. Arrimahaas iyo baahiyaha noocaasi weliba waxay la kulmaan buu ku leeyahay inta badan dumarka rabbaatulbuyuudka iyagu guryaha jooga ee laga yaaba raggi inay safar kaga maqan yihiin amaba ay shaqadii markaa ku daalayaan ay raggii shaqadii kaga maqan yihiin, ruuxii dumar ahaydna laga rabo dee inay cuntadii diyaariso, carruurta arrimahoodii markaa ay la timaado. Markaa wixii u baahnay ninkiina inaan suuqii uga keeni karaynin, ayana aanay doonan karaynin. Maxay markaa u baahanaysaa? Dee ilaa wixii ay u baahnayd iyadii waa talo ma haysatee, dee inay jaarkii markaa ciddii guriga kula jirtay ay tidhaha digsidii isiiya, amaba yacni baaldigii isiiya, amaba dhuxul yacni ay tiraa dhuxul maya waa masaalka iyadu, ama ay tidhaahdo yacni kaaryoona isiiya, ama wixii wax lagu karsanayey ay tiraa isiiya, ama weelkii aan soo dhaansanaya biyaa ku soo dhaansanaya isiiya. Ciddii markaa guriga la deganayd ama cid ay jaar yihiin yacni inay dee u baahato ayaa la arkaa. Walamaa kaana alislaamu, islaamku markuu ahaaday diina taysiiri watacaawun, diintii fudaydinta iyo iscaawinta, kamaa dakarnaa saan soo sheegnay, yasara cala annaasi dadkii wuxuu fudaydiyey, wa sharaca lahum wuxuu u jideeyey an yantafica bacdun barhkood inay ku intifaacaan biamticati bacdin barhka kale alaabtiisa biidnin minhu wa ridan, idan iyo raalli ahaansho ka ahaaday xaggiisa, jalban iyadoo maxaa saa loo leeyay jalban lilmaslaxa, iyadoo maslaxad iyo danta muslimiinta la soo jiidayo, wa dafcan lilmadara dhibtana la reebayo laga saarayo meesha, wa rafcan lilxaraj iyadoo culayskana meesha laga kor yeelayo, wa xifdan min alirhaaqi waalcanad iyadoo markaa daal iyo markaa culaysna meesha laga ilaalinayo, kay tasuuda alulfatu waalmawadda si ay markaa u soo koro marto isu soo dhowaansho iyo kalgacayl. Wa yakuunu allahu caza wajalla ilaahayna wuxuu noqonayaa fii cawni aljamiici dhammaan kaalmahooda iyo gargaarkooda ayuu noqonaya mid u gargaaraya, dalaba ana kula minhum maadaama ama intuu yahay mid kastoo ka midi yascaa mid u soconaya an yakuuna fii cawni akhiihi walaalkii inuu fii cawni kayrihi mid kale inuu gargaarkiisa ku jiriya kaalmadiisa. Mustajiibiina iyagoo ajiibaya litawjiihi rasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay tawjiihiisii ugu soo jeeday id yaquulu markuu odhanayay wallaahu fii cawni alcabdi, ilaahay addoonka kaalmihiisa iyo gargaarkiisu ku jiraa maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, intuu qofkanna walaalkii kaalmaynayo. Waxay leeyihiin culimmadu maadaama oo bini aadmigii si ay isugu baahan yahay, qof kastaana wuxuu u baahnaa aanu helaynin, qof waliba iyo qoys waliba qoyskii kale iyo qofkii kale wuxuu ga baahanayo, islaamkeenna oo diintii fudaydinta iyo iscaawinta iyo isgarabgalka ahi waxay dadka u fudaydisay oo u sharciyaysay inay barhkood ku intifaacaan Alaabta barhka kale, laakiin biidn wa ridan. Isticmaalka aad alaabta isticmaalaysa cidda kale waa inay oggolaansho ay ku oggolaadeen, raalli noqosho ay raalli kaaga yihiin waa inay tahay. Raalli ahaanshahaasi iyo oggolaanshahaasi dee mid afahood afti kaga qaaday wuu noqon karaa, oo uu tii waxaa ma isticmaalay kuhi isticmaal amaba yacni qaado amaba samee uu ku yidhi, way noqon kartaa. Mid aad og tahay bay noqon kartaa. Haddaad og tahay qofka walaalkaay, saaxiibkaay, waxaa haddaad ka isticmaashay inaanu kuu diidaynin ayaad 100% ku kalsoon tahay, waad iska isticmaali kartaa idan la'aan. Gaadhigiisu halkan yaalbaad ayaad meel yar wax ka soo qabanaysaa, waar gaadhiyaa kaxaysay, dee hebel baa furay halkan ka qaatay, halkan wax yar ka soo qaadanaya, raalli buu ka yahay. Waar shaygii halkan yaalla yaa qaatay, dee qoyskanaa markaa qaatay, qofkii raalli buu ka yahay, waad iska qaadan kartaa. Marka mar haddaad og tahay inuu raalli kaaga yahay waxba odhanaynin, walow yaanad hadal iyo idan markaa baa ka haysanin. Kadalik waxa liyaaliyo wixii markaa iyadana xishood iyo markaa aad ku qaadataan iyana xaaraan bay kaa tahay. Waxay dhahay culimmadu maa ukhida calaa wajhi alxayaa fahuwa xaraam. Waxaad xishood ku qaadataa waa kaa xaaraan. Dee qofaa xil isku leedihiin haddaad tira war waxaa keen oo dee aan maya ku odhan karaynin, kudha hooyuu ku dhibood iskala qaadato, waa kugu xaaraan waxaasi. Ile qofna raalli ahaansha kama imana, xishood bay kaga timi. Dad waxaa jira dadka markaa dee saasuunu soo hoomaaya oo dabeetana qofkii uu iska siinayo isaga dhiibayo uun odhay ma qofka weyn baa wuxuu diidi karayaa, dee waa xaaraan bay ku tahay. Ama dee qof aa xili tihiin, qof aa muuna iyo yacni qiima idinka dhexeeyo ayaad leedahay keen markaa, dee hoo buu ku yidhi, dee sun buu ku yidhi hoo markaa, hamoodii wax ku xalaala inay tahay, weydma iyo wiisiye ma taallo. Marka waxay leeyiin mar hadday raalli ahaansha idankaa ka ahaatay, dee saasaa shareecadu inoogu bannaysay. Arrintaana shareecadu waxay ka leedahay maslaxadda dee dadka ayaa la xaqiijinaya, wixii dhibana waa laga saaraya. Xaraj iyo culays meesha yimaada iyo irhaaq iyo canad waa yaa dhib iyo hawl meesha timaadana waa laga saarayaa. Waxaana la doonayaa dee dadka ulfo iyo mawadda inay dhexdooda ahaato, li'annu hadduu maanta iminka reerka jaarkaaga ahi hadduu wixii yaraayee laga ammaaneen laga doontay hadduu soo diido, labadii reer halkaasay ku colloobayaan. Ha u gelina baa waa qaar inkaar qabe, maalinta dambe wax soo daray naga taga bay kuwii kalla odhanayaan, dabeetana halkaasaa jaarkii ku colloobayaa. Laakiin markay dadka isku dhex jiraan waxay isra siinaya ay yihiin ulfadiiyo inay dadkii markaa qoys noqdaan, inay markaa dad isku xidhan oo isjecel noqdaan ayaa imanaysa. Intaa waxa dheer ilaahayna waa u wada kaalmaynaya dhammaantood intuu mid waliba ka kala kaalmaynayo. In alla intaad kaalmada walaalkaa waddo hadda ilaahay baa ku kaalmaynaya. Nabi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi inaan xaajo iyo baahi walaalkay leeyahay u socdo saacad ayaa waxaan ka jeclay hal bil inaan masjidkayga ictikaafo. Hadda masjidkaa salaada lagu tukanaya masjidka Madiina intaasoo jeer bay laalaab dheer ay salaadii kala dheertay, inaan halkaa fadhiyo waxaasoo ajara helo waxa ka qiimo badan oo agtayda aan ka jeclay qof walaalkaya inaan hal saaca racoon xaajo iyo baahi u leeyahay la soo qabto. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan ka dadka ugu nafciga badan. Alladii ya'laf wa yu'laf, ka isagana loo soo dunma isaguna dadka u dunma, laakiin balaayada looma galaankaah ibtila weeye. Ardaarka lama galaan kuwaan cidi u gelaynin haddaad aragto khayragtooda ma yaallo. Markaa nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ilaahay fii cawni alcabdi, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka kaalmihiisuu ku jira intuu isaguna walaalkii kaalmaynayo. Wa bihaadaakaas ayay yuxmuuna anfusahum nafooda kaga ilaalinayaan min alciqaabi waalcataab, ciqaab iyo canaanba. Fii yowmin casiibin, maalin adag oo laa yanfacu almar'a fiihi, qofka aanu anfacaynin ilaa maa qadama wuxuu hormarsoo min ixsaanin fii hadihi daar, ixsaanka uu daarta ku sameeyey mooyaane, wa ricaayatin lilxuquuq iyo ilaalinta xuquuqda uu ilaaliyey, wa adaa'in lilwaajib iyo gudidda waajibka guday. Rawaa Jaabir bnu Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, wuxuu wariyey Jaabir bnu Cabdillahi qaala wuxu uhi samictu rasuulahi baan maqlay sala allahu calay wasalam yaquulu leh maa min saaxibi ibilin walaa baqarin walaa ghanamin, ma jira mid leh geel iyo adhi iyo lo oo laa yu'addii xaqaha xaqeedii aan gudanaynin ilaa uqcida laha yowma alqiyaama, maalinta qiyaama waa la soo fadhiisin, biqaacin qarqarin, meel bannaan oo siman baa la soo fadhiisin. Riwaayad kale waxay tilmaamaysaa butixa, Beerkaa loo tuuri, dee waa la soo fadhiisanoo dabeedna waa loo tuuri weeye. Tada'uhu dabeetana waxay ku joojinay ku mudi daatu difli tii qoobka lahayd bidifliha qoobkeedii, wa tandaxuhu daatulqarni tii geeska lahaydna biqarnihaa bay ku mudi. Laysa fiihaa yowmaidin jam'aa'u walaa maksuuratu lqarni, maalintaana ka mid maaha seenyo jam'aa'u mid seenyaahon gees lahayni kuma jirto, walaa maksuurat alqarni mid gees li'ina kuma jirta, way wada geesa fiiqayin, mid walba daf bay siin markaa. Faqulnaa waxaan ya rasuul allahi wamaa xaquhaa, oo xaqeedu muxuu yahay? Qaala wuxu uhi itraaqu faxlihaa, qoodheeda oo la ammaanaysiiyo, hadduu awr yahay, hadduu orgi yahay, hadduu wan yahay, dee si ugu soo saarto ama ugu soo abaahiyo markaa dhadigoodii in la ammaanaysiiyo. Wa icaaratu dalwiha, waadaanteedoo lays ammaanaysiiyo, markaad xoolahaagii ku waraabsato dee aad foosa gobolladaadii iyo waxaagiiba aad siisiye waadaantii wixiiba aad siisood u dhiibto. Wa maniixatuha, inaad maal siiso ciddaan iyagu xoolo lahayn inaad maal siiso. Wa maniixatuha wa xalbuhaa cala almaa'i, iyo marka ay soo aroorta in la liso dabeetana aanad iibinine dee dadkaa markaa kula horreeyay dadka aad siiso waa xaqa lagu leeyahay. Laakiin imika wixiiba qaad baa meesha ka saaray, xataa nirgii baa waxba laga siin maayo, cardi waxba laga siin maayo, oo midiiba laga siin marti laga siin maayo. Waxa weeye inta la lisaabaa markaa tuulada la geenaya qaad la soo saraya. Waxalbuhaa cala almaa, iyo biyaha in lagu liso. Waxamlun calayha fii sabiili illah, iyo ilahay jidkiisa wax loogu qaado, ilahay darteed wax ugu qaado oo markaa dee aad rakuubkii aad ka dhigto. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Qaacin qarqarin ardin musawiya baa laga wadaa. Tata'uhu ta'uusu way ku joojin weeye. Addiflu maa yakuunu fii nihaayati alqadam, waa gomadda xaggeeda u dambaysa waxa ku suganee min albaqari waalghanami wa naxwihimaa, lo'da iyo adhiga waa qoobka. Jam'aau laa qarna lahaa, aan gees lahayn baa looga jeeda. Itraaqu faxliha waa icaaratu dakari minha, kii labkaa oo la ammaanaysiiyo, liyanzuwa calaa inaathiha, si uu dhadiga markaa ugu soo saarto. Maniixatu almaniixa iyo shaatu aw albaqara aw inaaqa, waxa weeye waa neefka adhi ama neefka looda ama neefka geela, yucdiihaa maalikuhaa, ninkii laha uu siinayo, ligayrihi cid kale, liyantafica bilabaniha wa naxwi, canaheediiyo wixii lamida si ugu intifaaco zamaanan waqti, uma yaruddaha limaalikiha, kadibna u socodiya kii lahaa. Waxay leeyihiin culimmadu marka ay dadku saa isu caawiyaan ay wax isu ammaanaysiiyaan ay isu garab galaan, waxay ka badbaadayaan ciqaabkii iyo canaantii ku dhici lahayd maalin aanay qofka anfacaynin ilaa wuxuu hore marsay ixsaan iyo samafala ama ricaaye iyo ilaalin xuquuqdii ilaaliyey iyo gudidii waajibkii guday mooye. Maalinta aan wax kale anfacaynin maalintaasuu ciqaab ka badbaadaya. Ila fawaylun yowmaidin lilmusalliin ayaa la yidhi. Taasunbaa maalinta anfacaysaa. Waxay inoo soo qaateen culimmada xadiid imaamu Muslim riwaayadan warinaya, Bukhaari iyo Muslim aimada kaleba waa la warinaya, lakiin riwaayadan imaam Muslim baa leh. Wuxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yihi qof alliyaaliyo qofkii geel ama adhi ama lo' leh ee xaqeeda ka gudan waaya ka bixin waaya, maalinta qiyaamaha meel bannaan oo siman ayaa inta la fadhiisiyaabaa sidaa beerka loogu dhigayaa. Dabeetana tii qoob lahaydna qoobkaasay ku joojin, tii geeska lahaydna geeskaasay dari. Maalintaa mid geesla iyo mid seenyaahina kuma jirto ilaa inta ay dee laga kala xukminayo halkaa khalaa'iqda, halkaasay saa ugu sii soconaya, saa ugu soconaysaa, ciqaabkaasaa ku soconaya. Nabi Maxamed waxaa la weydiiyey oo xaqan uu ka bixin waayey waa maxay? Xaqu iminka sekadiiba maaha, sekada wax ka sokeeyaa qofka lagu leeyo, hadduu markaa ka tagana ciqaabtaa uu ku mudanaya. Waxa weeye inuu qoodheeda dee markuu masala awrkii markaa geeliisii wada habayo inuu reerkii kale bila awrka lahaa siiyo, haddii aanay weliyo orgi lahayn markaa inuu ammaanaysiiyo, waadaantii iyo weelkii biyaha ee ceelka inuu ammaanaysiiyo, inuu maal siiyo oo ciddii kale markaa iyadoo aan dee waxay maasho lahayn xoolo lahayn in qaar ay maalaan la siiyo, in maalintaa ay soo aroorto dee dadka markaa magaalada iyo ummadda daawanaysa dadkaa isugu imanaya dee ayagana loo liso oo caanaha la siiyo, iyo dee dadkii markaa alaabooyinka in loogu qaado.
Wax markaa loogu qaado. Taasaa markaa mashruuciyaddeedu way. Xukmu alcaariya, caariyada haddaba xukunkeeda. Alcaariyatu mustaxabatun wa manduubun ilayha, waa mid la sunneeyey. Waa limaa sabaqa waxa inoo soo roon min adilatin adilaa fii bayaani mashruuciyatiha, caddayna mashruuciyadeeda iyo wa xikmati tashriic iyo xikmadda tashriica. Waqad kaanat waajiba, waxay ahayd mid waajiba fii awali tashriic, tashriic iyo axkaamta jidayntii u horreysay waajib bay ahayd. Waa litahdiidi shadiidi limaanicaha, dee tahdiid iyo hanjabaad adag baa ku soo aroortay ka diiday, kama calimta. Walaakin hada alwujuub nusikha bilijmac baa lagu nasakhay, wa baqiya alxukmu, xukunkiina wuxuu ku baaqi ahday cala alistixbaab. Wa hada huwa alaslu fii xukmiha alaan, hadda xukunkeeda asligaana waa istixbaab. Waqad tasbaxu inay noqoto la arkaa waajiba idaa tawaqafa calayha, maruu ku istaagay inqaadu xayaati insaanin macsuum, qof macsuum oo dhowrsan ey kayra xarbiyin, noloshiisa badbaadintiisu hadday ku xidhanto. Waa maxay? Ka icaarati thawbin, mare ammaanaysiintii, lidafci xarrin, kulayl difaacidii, ow bardin shadiidayni daran mulikeyna oo xalaagaya. Wa icaarati xablin, iyo xadhig ammaanaysiintii, liinqaadi qariiqin, mid qarqoomay soo badbaadintii. Wa icaarati damaadin, damaad iyo markaa wixii wax lagu duubayey ee balastarkii iyo kabniye wixii lagu duubayey ammaanaysiintii, licasbin jurixa, licasbin jurxin baliiqin wanaxwida, ama jurixa licasbin jarxin baliiq, jariixin baliiqin wanaxwi dalik, yacni casab ama seed yacni dee dhaawacmay, dhaawac xeel dheer, inuu markaa wixii dee balastarkii iyo wixii la mid ahaa ammaanaysiiyo. Wa min alwaajibi waxaa ka mid ah icaaratu maa fiihi, waxay ku sugan tahay ammaanaysiintii, xifdu maalin muxtaramin aydan, maal xurmalay xifdintii. Ka icaarati sikiini, waaba mindi ammaanaysiinteed, lidabxi xayawaanin maakuuli laxm, xayawaan hilibkiisa la cuno gowrici oo kale, oo yukhshaa mowtuhu, laga baqan geeridiisa, idaa lam yudbax, markaan la gowracin. Lianna cadama dabxi, gowrac la'aantiisu, idaacatu maalin, maal halayntii weeye, wahuwa manhiyun canhu sharcan, sharci ahaanna waa laynoo diiday. Waqad takuunu alcariyatu muxarama bay noqon, ka icaarati aalatin qaatila, aalla wax disha ammaanaysiintiiba weeye, liman halaba calaa dannihi, qofkii malihiisa ka qaalib noqoto, annahu sayaqtulu biha, inuu ku dili. Wa ka icaarati musxafin lixaa'idin, kitaabka qur-aanka oo la ammaanaysiiye ruux caada leh ow nufasaa, kama calimta, sidaad soo ogaatay. Waqad takuunu makruuha ayay noqon kartaa, kamaa low kaana fiiha musaacadatu calaa makruuh, waaba iyadoo shay kale ahaa yacni dee musaacadadii ay ugu sugan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu caariyadu iyo waxa in la is ammaanaysiiyaa waa mustaxaba oo waa mid sharcigu inoogu yeedhay, waxaana tusinaya adiladii inoo soo hormartay sharciyeynteeda aynu ku soo maray iyo xikmadii tashriica, adiladii aynu ku soo marnay ayaa ina tusinaysaa. Awal alislaamna waajib bay ahayd bay leeyihiinoo dee waxaa tusinaya tahdiidkan iyo hanjabaadan ku timi kadiida. Fawaylun lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuuna aladiina yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Tahdiidka intaa leeg ee markaa halaag iyo cadaab inay yeelanaya maalinta qiyaamaha ayaa tusinaya inay waajib ahayd xilligaa hore, laakiin wujuubkaa waa la nasakhay markii dambe oo ijmaac culimada muslimiinta tusinaya. Xukunkuna hadda waxay ku baaqi tahay oo asalkeedu hadda yahay waa sunni, laakiin haddana sunnaha way ka bixi kartaayoo axkaamtii kalaa ku iman kartaa. Mararka qaarkood inaad qofkaa waxaa ammaanaysiisaa waajib bay kugu noqonaysaa. Masalan, waxaa inaad ammaanaysiiso waxaa ku xidhan qof muslima oo noloshiisii la badbaadinayo. Haddii aad ammaanaysiin weydana qofkaa noloshiisi way halaagsamaysaa, waajib bay noqonaysaa. Markaa masalan qof ama kulayl ama qabow darani dilayo oo mara la'aan u dilayo ama busala'aan ama go'la'aan u dilayo, go' iyo busina adigu aad haysa, waajib bay kugu noqonaysaa inaad ammaanaysiisa si noloshiisa loo badbaadiyo. Dee qof baa meel ku dhacay, xadhig baad haysaa lagaga soo dawrisoo lagaga soo saaro. Haddii xadhiggaa la waayana wuu ku dhimanaya, waajib bay kugu tahay xadhiggaa inaad ammaanaysiisaa. Waa damaadku waxa weeye, damaadku waa waxan jurxiga la saaro. Hadduu yahay markaa wax layaaliya waxa kastoo lagu duubo jurxiga dhaawaca ayaa la yidhaahdaa. Yacni meel dhaawacantay oo dhiiggii hawdaa hayo ayaad adiguna gooskiya wixii lagu duubayay wixii lagu xidhaya baad haysaa, inaad ammaanaysiisaa waajib bay markaa kugu noqonaysaa. Icaarada waajibkaa waxaa ka mid a dee xayawaan muxtarama wixii lagu xifdinayo. Qof baa halkan neef baa ka dhimanaya, awr baa ka dhimanaya, hal baa ka dhimanaya, sac baa ka dhimanaya, neef adheeq adna toorrey baa halkan kugu xidhan. Haddii aad toorreydaa siin weydo wuu ka baktiyaya, waajib bay kugu tahay inaad ammaanaysiisaa.
Leanno dee maalka in la ilaaliyo waa arrin laga maarmaana, maalka idaacadiisuna waa shay aan shareecadu inoo ogolayn. Marka qaar muxaramay mar kalena noqonaysaayo, dee hadduu ku yidhahdo baasooladaada ay ammaanaysii ama qorigaaga ay ammaanaysii ama toorrida ii dhiba od ogtay inuu qofku soo dilayo, dee xaaraan bay kaa noqonaysaa markaa inaad ammaanaysa amaad siisaa, ila musharakaad kula noqonaysaa dilkaasi. Kitaab qur'aana inaad markaa ruux doora caadada ama dhiiggaa dhalmadale in la ammaanaysay xaaraan bay kaa noqonaysaa. Mararka qaarkoodna makruuhay noqonaysaayo, dee haddii waxaan habboonayn markaa oo shay makruuha oo markaa shareecadan ay xaaraantiriyay laakiin laga fiican yahay, dee hadduu u kaalmaysanayo ayadana waxay noqonaysaa markaa xugnahaan mid karaaha ah. Marka alaxkaam alkhamsa ayaa ku dureeraysa ama gelaysa caariyada, inkastoo asalkeedu uu yahay alistixbaab, laakiin axkaamta kalena way ku imanaysaa. Axkaamta qaar baa la yidhaha tajri calayhi alaxkaam alkhamsa, qaarna dee meel qura un bay taagan yihiin. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.